Bismillah, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalka Aflet Academy oo aad ka barateen barashada luuqadda Ingiriisiga. Haddaba walaalayaal, maanta waxaan idiin soo diyaariyey 30 eray oo phrasal verbs ah ayaan idiin soo diyaariyey. Haddaba intaan cashirka aan guda galin, haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad channelka soo booqato, waxaan si sharafle kaaga codsanaynaa inaad soo subscribe garaysid. Haddii aad awal noo joogtina, muuqaalkan like saar una share garay asxaab jecel barashada luuqadda Ingiriisiga. 30 common phrasal verbs, 30 common phrasal verbs, 30 eray oo phrasal verbs ah ama ficil ah. Ereyga koowaad waxa weeye hand out. Hand out waa qaybin, waa qof markuu wax qaybinayo. Tusaale ahaan, qofkan lacag buu qaybinaya oo kale ama waraaqo imtixaan ayuu qaybinayaa. Marka ereyga hand out waa qaybin. Ereyga labaad waa pick out. Pick out waa xulasho. Pick out, xulasho. Ereyga saddexaad waa make up. Make up, alifid. Make up waa alifid. Tusaale ahaan, inaad sheeke aliftid ama qise aad aliftid ayaa waxaa la yaqaanaa make up. Ereyga afraad waa watch out. Watch out waa taxadar. Ereyga shanaad waa shut down. Shut down, isku qabo. Shut down your mouth, afkaaga isku qabo. Shut down waa ina laba wax aad isku qabataa ayaa waxaa la yaqaanaa shut down. Ereyga lixaad waa go off. Go off waa istaag. Gaari aad saaran tahay markaad istaajinayso ayaa waxaa loo yaqaanaa go off, istaag. Ereyga toddobaad waa hang out. Hang out, waqti la qaadasho. Labada qof markay waqti isla qaadanayaan ayaa waxa weeye ayaa waxaa loo yaqaanaa hang out. Ereyga sideedaad waa give back. Give back, soo celin. Tusalaan, qofka wax kaa qaatay oo kale, kadib wax ku tiri ii soo celi. Give back waa soo celin. Ereyga toddobaad waa try out. Try out waa isku day. Ereyga 10aad waa add up. Add up waa isku darid. Isagana laba wax ama laba xisaab markaad isku darayso ayaa waxaa la yaqaanaa add up. Okay, columnka labaad, back up. Back up waa taageerid. Tusaale ahaan, which team do you back up? Which team do you back up? Teamkee ama naadigee ayaa taageedha? Ereyga labaad waa own up. Own up, qirasho. Tusaale ahaan, dembi baa gasho oo kale, markaad qiranayso waxaa la yaqaanaa own up. Ereyga saddexaad waa check out. Check out waa ka tegid. Ereyga afraad waa bring up. Bring up, xusid. Bring up, xusid ama sheegid ayaa la yaqaanaa bring up. Ereyga shanaad waa blow up. Blow up, qarxid. Blow up waa qarxid. Tusaale ahaan, markuu qarax dhaco oo kale ayaa waxaa loo isticmaalaa.